Even waxyaaba waxaa jiro bulshada laga iibin karo oo lagu qaldi karo ayaa jiro. Even nin xirfad diblomaasi leh maahan oo macnaha waxyaaba badan waxaa jiro aad qaldi qaladaad wani. Marka de garan maayo dadku isaaqu dad caqli badan baahan oo arrimaha dibadda aad ugu foojigan, laakiin ma aqaano ninkan xagge laga keenay. Sababno dad badan aqoon badan bay leeyihiin, wax qaldi karo. Mataqaana haddii 4.5 meesha aad ka dhigteen waa fiican tahay. Marka ninkan isku soo sawiray kaarbagi oo haddana yiri Trump baan kulanay. Marka waan isweydiiyey wadaday Trump ku kulmeen, say isku arkeen Trump. Cumar, soo dhow, inkastoo xalayto adiga
Cumar hadda soo toosay baan u malaynaya, wuxuu yidhi
Cumar maya, xalay la soo toosay Cumar.
Xalay wuu soo
Caadi maaha Xamse, caadi maaha.
Reer SSC khayr baan idin
Xamse caadi maaha. Farmaajo iyo Cumar iyo dharbaaxu kala dala xalayto. Landhere Xamse waa kula tuntay, waa kula tuntay. Wuxuu yidhi rag badana waxaa jooga mataqaana isnaqaana.
Abti, waxaan maanta waxaa Goli dhaqdhaqaajin baa jirta in xilkii laga qaaday.
Hambalyeynaya Cumar.
Maxaa ka ogtiin horta?
Yaabti masaasa.
Qaado maxaa ka macnaa? Meeshaan niman jooga.
Ma laga qaado.
Ya.
Waa laga qaado. Wasiirka arrimaha dibadda xoogaa fashil buu ku yahay.
Ma waxba lagama
Maye, ninkii Khayre godkiisa biyo ugu galay, ninkaa waa wanjasheen reer Khaatumo. Kowdhe kii Mahdi Guuleedkii baan arkay. Ninkaas inuu siyaasaddiina la socdaa baan moodayay. Dee waa isagii baaba campaign-kooda oo ninkii waxa weeye xilka laga qaado, ma garat?
Maya, maya, isagu wuxuu yidhi, isagu waa xalay buu toolojisna siiyo waana noo hambalyeeyay.
Maanta hadalkiisii iyo qoraalkiisii ma arag.
Maya, wuu hadla, waa laga been abuurtay buu yidhi. Miyaada dhegeysan?
Maya, ma qoraal cusub buu maanta soo saaray maanta ma
May, Shabeeluu la hadlay, wuxuu yidhi waa laga been abuurtay buu yidhi.
Taas waa tii isaga beerfisa looga been abuurtay, ha.
Haa.
Wuu soo qoray.
Ma ta uu leeyahay xilka waa ka qaaday.
Ninkii Arabna wuu caddeeyey, yarkii Arab xildhibaankana wuu caddeeyey, yarkii Arabe xildhibaankana wuu caddeeyey arrintan.
Maxamed waa laga been abuurtay.
Wax ninkii ka Arrintan ninkii ka dambeeya waa naqaanaa, waxaa weeye waa ninkii
Kale Xuseen Guuled waa nin siyaasadda Soomaaliya, siyaasad kale oo isagu qabiil waxyaabo dhinac uma xagliyo.
Arrintan waxaa ka dambeeyey ninka la yiraahdo Maareeye ayaa ka dambeeyey. Asagana waa lagu raataagan yahay, don't worry.
Maareeya ka dambeeya.
Ha, waa lagu raataagan yahay. Waxaan u malinayaa gabalkiisi baa dhacay canshuurta laga soo qaado, maxaan ku dhaha, Bakaara.
Fashilmeenba, waxaa la yidhi nimankan waa dambiilayaal. Waxaa arkay maqaal laga diyaariyey.
Waa criminal wey, waa criminal.
Waa sharci dejiyaal qab, waxaa la yidhi waa in shaqada laga celiya. Waxaa arkayay maqaalo waaweyn oo laga diyaariyay website-kan ku arkay.
Weliba Hawiyo ma naxaan, Hawiyo ma naxaan mar hadday arrimaha Hawiyaa la galo.
Waxaan arkayay kii maxaa la yidhahdaa, odaygii habargiis ii sheegay.
Maxamedu mataqaana markuu qaxooti yaacayaan soo galay.
Ina Cabdishakuur aad u cambaareeyey.
Absolutely.
Oo yidhi waxaa wax
Waa qaabilaynaa qaar iyo Suuriya ma wahayna, laakiin idinku halkii Koonfur Galbeed iyo Puntland ma buuxinaysaan oo ma isgarab istaagaysaan oo idinkoo Khaatuma iyo Maakhira ile 4.5 kii baa la doonaya in laydinku buuxiyey. Raalli ahaada, cunta alafka ku hayaa.
Oo macnaha hadda hoosta idinka dhegeysanayay, macnaha ninka odaga hadda aad sheegayseen iyo 11 kaloo kale waxaa lagu helay Al-Shabaab bay ahaayeen. Niman bay soo gudbiyeen, telefoonada la hayaa. Wasiirka beeraha ugu horeeya, ninka la yirahdo, isha magaciisa.
Haye.
Ninka la yirahdo hadda aad sheegayseen magaciisa muxuu ahaa?
Maareeye.
Marey iyo 11 kaloo la hayaa iyo lix xildhibaano ah iyo dhowr wasiir baa la hayaa, wasiir ku-xigeenno ah oo macnaha nimanka la macaamilayo keenaya magaalada oo gurya dejinayay.
Wadaysaan ma yihiin nimankaa la hayo, wadaysaan ma yihiin.
Sheekadu waa isku qasantahay. Nimanku waa la kala baxayaaba. Niman badan oo Soomaaliya jiro oo reer waqooyiga oo hadda ninkaa sheegayseen ra-iisul wasaarihii hore ku-xigeenkii Guuleed waxaa shaqo kuma leh, laakiin Maareey iyo rag uu la mid yahay waa maqli doontaan wiigan ayagoo guryaha jeegada lahayo xabiska la geenayay.
Xildhibaanada laakiin maadaama ay xildhibaano yihiin, hadday wax keenaan iyo hadday waxba keenin, cidma cidma qabsan mayso, cid qabsanaysa.
Camdiyay meesha screenshot iga soo
Hadda kusoo dirayaaba, fiiri Fosi qolkaaga.
Gabadha hoos joogta.
Yuka Barisbia.
War cajalad.
Detail fiican baan kusoo dhigayaa. Macnaha waa wax saxa, waa runtiis suu u sheegay generaalka.
Waana Waxaa shaqa kuma liiya, waxba xabar igama gelin xildhibaan lagu xiro ee gabadha hoos joogta.
Maya, xildhibaanada wax laga qaadaya, maxkamad baa ka qaadaysa.
May, waa la xiri inaad waa la xiri karaa Eeg, xildhibaanka waa la xiri karaa haddii uu ka hor yimaado.
Xildhibaanada waxaa laga qaadaya. Waa la xiri karaa, wax loo xiri waayo.
Ha, danaa Hadduu ka hor yimaado, haa, hadduu
War wax macnaha xildhibaana la xiro Fiiri, horta dhegeysta, horta marka ugu horeysa wax xildhibaana
Maxkamadda la geenaya, xasaanada laga qaadaya keliya.
Xildhibaanka mar waxaa jirtaa laga qaadi karo waa dembiyada
oo waxbuu gudbiyey inta la yiri weligeed la xiray ma jiraan.
Kaana ninkan niyo Maxamed Siyaad Barre waqtiisa ma aha meeshan, dictator ma joogo meeshan. Xildhibaanada maxkamadda la geenaya, xasaanada laga qaadaya.
Maya, waxaa ma jiraan ama dictator Ama dictator dhe ama waxaa rabta akhri. Xildhibaan waa xildhibaan wey. Xildhibaanadan waxba ma qabtaan, maadaama inay waxba qabin cidna ma xidhi karto. Haddii loogu bootay kuwa Hawiyada lama qabteen ba kuwa waxaa la qabanaya Isaaq.
Hadda qabiil baa ka hadlaysa, annagu sharciga ka hadlaynaa, sharciga dee.
Wayaan baa ka hadla. Wallahi de sharci baan ka hadlaynaa kula maxaa sharci aba sharciga kama jireen xildhibaan
Dembiga ku
Wariga qalooc qalooc, ninkan qabanayo, ninkan qabanayo, odayga odaygu ceebeen, ninkan ka qabo qalooc.
shaqo qabanaya War waxa ma waxa ma inaad dee wixii la rabo in la isugu sheekeeya maaha mo.
Ugaas dhegeyso. Dhegeysano. Nimanka sharci dejiyaasha ee baarlamaanka Xamar fadhiya, ummadda Soomaaliyeed baa loo dhaariyey. Kuraasta loo dhaariyey hadday in yar simbiriraxdaan, si officiala xilka looga qaadaya, waana dembiilayaal. Nimankii waxa la agay sameeyey weli inay meesha sii joogaan waa khalad, waa dowlad xumada Xasan baa ku dhaliilayna. Dadkii waxa intay is urursadeen qol urursadeen, maxay meesha ku joogaan? Arrintaas waa la cambaaraynayaa. Xildhibaan kasta oo dembi galana waa in sharciga lasoo saaraa. Anigu waan aaminsanay aabbahay xitaa hadduu yahay, haddii waddanka dowladda ka jirto.
Maya garaada.
Laakiin ninka janaad ugu qoran tahay oranaya Hawiye iyo aan waxa garan waaya ninka janaad ugu qoran tahay.
Xildhibaanada xildhibaanadu waa isku jiraan.
Eeg, waxna marna waa
Ninka la maareeye Arab ika ninka arku ika oga.
Qofka ii kaadinaya.
Ninka la maareeye.
Waa ku daayay moogtahay qalooc Clipka dambe annagaa soo dooranayna.
Ha. Ninka la maareeye.
Annaga hoos timaadaa.
Absolutely. Ninka la maareeye wuxuu ka mid yahay kooxaha argagixisada ee dalkani fidnada ka mid ka wado.
Ku tegay maareeye waa ku daayay.
Waana kusoo weliba ku isbaan garay. Maareeye waa ninkii maxaan ku dhahaa, Boqor Buur Madow gacanta hadduu qabto yiri anagu dowlad baan nahay, mataqaanaa Al-Shabaab haddaan dirna.
Maareeye xaggee laga soo doortaa, qalooco, mataqaanaa?
Runtii. Waxa Burco soo
Maareeye xaggee laga soo doortaa, mataqaanaa?
Maareeye Muqdisho lagu doortaa.
Caynaba laga soo doortaa, Caynaba, Caynaba.
Caynabaa laga soo doortaa. Caynaba hadda Toosay soo la hoos timaanaysaa.
Maba dhaco.
Annagaa doorashada
Ah, qasab. Oh, taasi maba dhaco soo Maareeye ma dhaco. Maareeye wuxuu ka mid ahaa.
Annagaa ridana Sool, annaga hoos timaadaa si official sharciga annagaa ka tuuraynaa.
Maareeye
Horta qalo waxay fahmaya waxaa ka jooga meesha.
maxaan ku dhahaa Maareeye ma dhaco.
Qalooco, mid baan kuu sheegayaa. Nin horta meesha ceeb baa taalla.
Sax.
Xitaa niman badan Hawiyaa soo galay, saraakiil waaweyn Hawiyaa soo gashay.
Ma waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa.
Maya, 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 wallahi waxbaan kuu sheegaya runa, saraakiil waaweyn iyo waxaa soo galay maamulo waaweyn oo macnaha dowladda ku jira soo galay.
Waxaan hore Xildhibaan la xiray ma jira horta weligiis.
Bal ukaadiya ninkan wadaxay xanuunaya, marba qof ha hadlo. Bal waa soo
Qalooc baan u sheegaya, fiiri, hawiyaha ka badan Isaaqa iyo Daroodka, hawiyaha ka badan ba.
Ugaas, inaadan ugaas wax kala saar, wax la fahansii dadka, wax fahansii dad baa ku dhagaysanaya. Waxaybaa isku dhex walaaqaysaa. Ma xildhibaano reere ka soo jeedo aad garanaysid ba ma dowladda?
Ha, ilaa 11 xildhibaan baa lahayaa.
Dhagaysano qodobee.
Ha, 11 xildhibaan baa lahaaya oo kasoo jeeda marka la kala saaro waqooyi waa kala saaranta, reer Hargeysa ah iyo reer Burco ah.
Waan
Iyo waxaa la hayaa ilaa 20 sargaal ka badan oo Hawiye ah iyo madaxweyne dowlado maamul goboleed madaxweynooyinkooda ah. Dagaalka u dambeeya hadda ka dhacay Hirshabeelle, dadkii maamulayay oo hor socdaa la ogaaday iyo waxay yihiin.
Yaa baadhitaankaa sameeyey?
Dowladdaa samaysay.
Maxay soo bandhigeen marka?
Marka macnaha waxa idin sheegay wax horraca wey idinka maqli doonaa.
Waay wareedhe, haddii macaa 400 oo Isaaq oo waxa Soomaaliya joogo argagixisaa la qabto, annaga waxba nagama gelin. Waxaanu leenahay un, war haddii aad dilaysaan wadka ugu dhaqsada, ma garat? Waayo nin aan Hargeysa argagixiso ku noqon karin, oo aan Burco dhexdeeda argagixiso ka noqon karin, oo aan Berbere dhexdeeda ka noqon karin, oo aan Ceerigaabo dhexdeeda ka noqon karin, oo aan Booram iyo Awdal dhexdeeda argagixiso ka noqon karin, inuu intuu intaaba soo dhaafo, xataa uu Laascanood iyo Garoowe iyo soo dhaafo, Galmudug uu soo dhaafo, magaaladii Gaalkacyood, inuu Xamar iyo inta xukunto intuu dhex yimaado, afarta dhinacba bambooyin iskaga xidho, dabeeto dadka halkaa jooga uu ku qarxo, inaad dadkeedu ka
Horta Maxamedow, waa sax.
Inay hay muud yara gal, muud yara gal, hadalka la yara
Meel yar baan ka tusaaleynayaa. Horta madaxda meesha joogta, madaxda meesha joogta, nimanka wax dilaya oo wax baabiinaya waa Isaaq 80%.
Muud yara gal, waa ku dhamaynaya, iga daba Dee maxaa iskaga celi weyda marka?
Anagu Hawiyaa iska qabanayna.
Iska qabo.
Adiga kuuma baahna adiga waxa ii sheegto waxaa soo dhaafay. Maxaa dhacay? Burcay ku nool yihiin carruurtoode, naagahooda burcay ku nool yihiin, waa ognahay. Sirdoonkeena noo sheegay, waa ognahay.
Dilaana
Waryaa dhegeyso, waa xarunta Waryaa, adiga gobonimo kuma qaadan kartid.
Baarka ka galday ha dhamaysteeniyo.
Inaan dhameeyo muud yaragal.
Maya, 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 waxba ma dhamaynayso. Aan is dhegeysan horta. Adiga gooni kuma qaadan kartid inaan koonfur
Waliyo muud yaragal, gurigaagii baa inay yar Hargeysa ka yimi kugu dilaya, markaas halkan caada.
Oo kii u dambeeyay hadda waxa ku yimid
Yaa muud gal.
Nimankan gabaya xaggee ka yimaadeen?
Dee wuu ka aamusay, ka aamus adiga.
Waa lagugu dilayaa gurigaaga lagugu dhex dilayaa. Waa lagugu dhex dilayaa.
Waryaa ku sheegaaniyo beenta ala joogto Soomaalida. Waraa adiga Laascaanood baa kaa badan, kuwaasaan ku xukumaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waxaan damacsanaa ka weyn.
Ugaas, is dhegeysana. Maxamed si waad ku xigsan doontaa. Ku soco, Maxamed.
Waa inaan waa jileec caaga dee ninka inay yar Hargeysa ka yimi oo gurigiisii oo kaga soo carrood baaskood ku dhex qaadan karin, inuu gurigaaga kugu yimaado, uu kugu dhex qaraaco, uu saacadna kugu qarxo, saacadna kugu toogto, oo aad halkan TikTok la soo fadhiisato, waa Isaaq, waa Isaaq, waa Isaaq, madaxa ka goo yaryare iyo moofada gasho, dabeetana haddaad doonto subaxiina quraac ka dhiga, habeenkina casho ka dhigo. Annaga xanaa galay? Annaga halkan hadduu joogo saacad iskuma qarin karo. Inuu qof dila iska daa, inuu qarxay iska daa, inuu system al-shabaabnimo fuliye iska daa, saacad wax masaajidda ugulama tukan karo. Adna waxa weye deegaankaagii kugu imanayaa, wuu ishubaynayaa, cashuur baad u geynaysaa, halkaas waxa weye hubka kaa dhex iibsanayaa, kii uu dukaamadaada ka iibsaday wuu kugu qarxinayaa. Intaad halkan soo fadhiistaa baad noqonaysaa qaar isaa qaarna laynaya oo magaaladayda nagu laynaya. Inaad waxaa jileec baan u aqaan anigu, ama Isaaq ha ahaado, ama waxa weye Ingiriis ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ninka al-shabaabka ahi naftaadu ku socdaa. Inaad iska celiso oo aad halku joogo aad ku toogato oo aad fadhiisinadiisa iyo saldhigyadiisa baabiiso, afkaaraha siyaasiga ah inaad mud yaragal waa soo koobaya. Afkaaraha siyaasiga
Maya, qolka fuusa kugu ilaalinaysa, waa arkay, fuusa kugu ilaalinaysa. Adiga macnaha qolka member baa ka tahay. Ku soco.
Maya, inaad Bal hadal, maya, hadal, hadal oo bal isdifaac.
Dhegeysta, marka ay leedahay macnaha wiil baa soo baxay, anigu bisolada uma qaadan karo. War adigu waxa u socotaa naqaana, annaga Soomaalina waa yaqaana waxa u socoto. Waxa aad raadinaysid waa lasoo afjaray, meel aa aadi karta male. Waxa jooga hadda Xamar ma taqaanaa? Waa dad Soomaaliyeed. Anugu ma, laakiin wixii qalad sameeya madaxa goonaya hadda kabacdi hadda runta ku sheegaya.
Maxaa gooni adaaba ka mid ah?
Oo Soomaaliya way joogayaan, laakiin wixii kale madaxa ka jaraya hadda runta ku sheegaya.
Abgaal Daauud Daauud odayaasha Abgaale Daauud baa.
Awal Soomaaliya baan ku ilaalin.
Anaga hadlayna shir oo lagu siinaa saaxib.
Maxaa tiri?
Ugaas, hal su'aal aan ku weydiinaya adoo raalli ah. Ugaas yo Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye. Haye.
Maadaama aad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, aan aad kuu soo dhaweynayno. Madaxweyne, soo dhawo marka koowaad. Marka labaad,
Waa dhawaay macnaha
kooxda SNM ee argagixisada ee Hargeysa haysato baasaboorka ugu sarreeyo waxay siiyeen nin adeerka ah oo ahaa sarkaal qaran, dalka ummadda Soomaaliya canshuurteeda wax kusoo bartay, maalin kastana difaaco aragtida qalasan ee gooni istaag. Maxaa arrintaas mataqaana ka hor?
Igu soo celi, igu soo celi meeshaas inaan fahmaan rabaaye.
Okay, maamulka gooni istaag ee magaalada Hargeysa ee aragtida qalafsan aaminsan waxay baasaboorka ugu sarreeya ama darajada ugu sarreysa ay bixiyaan qof bilaadan lagu maamuuso, adeerkaabay ku maamuseen oo magaalada Hargeysa jooga, aad u difaaca qadiyadaasi. Marka hore Muqdisho imaado, xaggana si gaara loogu tixgeliyo. Maxaa arrintaas uu kaga duwaya mataqaanaa ishaga ninka reer waqooyiga kaga duwan Muqdisho jooga?
Horta taas waa ka jawaabaya Qaloocow, waa ka jawaabaya. Waqtiga ninkaas macnaha ummad Soomaaliyeed in uu macnaha ummad Soomaaliyeed oo canshuurta laga qaado inuu kula dagaalamo diidayey, oo macnaha pilot buu ahaa, dowladda Soomaaliya wax soo bartay macnaha marka dambena
Asaga wuxuu ogolaa, eeg, aan isfahanno, asaga wuxuu ogolaaday dalka in la kala jaray iminka. Eeg, no, wixiina fahanti waa sarkaal canshuurta ma Soomaaliya wax lagu soo baray ba pilot, okay, laakiin wuxuu aqbalay aragtidii gooni istaagga. Waa kala duwan tahay.
Ma Muuse aqbalin ummad Soomaaliyeed in lagu laayo oo diiday canshuurtiisii.
What are you talking about? Baasaboorka aan meelna lagu aadin, diblomatic ugu faaniya iskale soo malahan Soomaaliya. No, eeg, marka aad leedahay, eeg, aan isfahanno Ugaas. Marka aad leedahay baaraan noqonaya, waa inaad gurigaaga ka bilowdaa.
Bal
Kaleela dee su-aasha meel fog bay tagtay. Waa runtaa, waa dhacday ninkaas ummadaas Soomaaliyeed oo macnaha markaas dowladda Soomaaliyeed ba ahayn. Anigu hadda caawa madaxweyne ahay oo asaga meesha hadda uu joogo Maxamed Siyaad Barre aan joogi lahaa, ummad Soomaaliyeed la kala gooyey ma yeeli lahayn. Waa u diri lahaa ciidama, u diri lahaa. Been ku sheegmaya caawa, wallaahi. Hadda caawa Laascanaha aan taageerayo, haddii ummad Soomaaliya ay diideen oo aan dowlad ahay oo Maxamed Siyaad Barre meesha markaa uu jooga aan joogi lahaa, waa weerari lahaa.
Ummaddan wax kala goon kara ma jiraan. Dowlad baa ka jirtay, dowladduna waxay qabanaysa sharcigeeda, laakiin ninkaas aragtida uu qaata waxay ahayd warniyo ummaddan Soomaaliyeed oo la yidhi magaalada maalintii waxay duuri kartaa buu yidhi diyaaraddan. Waa dhegeystay luqadihiisii. Maalintii 50 jeer bay duuri kartaa, waxayna qaadi kartaa 2000 oo macnaha gantaal, gantaalkiina 1 kiilo ahaa. Magaalada waxba ma ka hareenba. Nimanka hadda nala hadleen, nalama hadleenba, laakiin
Ismaana fanyoyo. Ninkani aragtidu qaatay, eeg, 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 eeg.
Bal annaga hadalka wax naga siin mayo.
Waa lagu sila bara yoyo isfahno. Adeerka aragtidu qaatay aragti sax ahayd, okay, aan example sax baan ka soo qaadayna, laakiin waxay ahayd inuu caddeeyo, yiraahdo anigu fikirkan qabay waxay fikir inaan dad Soomaaliyeed la dhibaatayn, laakiin sidee buu u aqbalay adeerka fikir qaldan kala goynta dalka inuu garab istaago maanta inta isagoo canshuurta soo lagu soo baray? Ya taasaan ku hadlaynaa, annaga kuma hadlayno wuxuu soo sax mise qalad.
Laakiin Qaloocow, aniga meel uu kaga hadlaya male. Nimankii iyo dadkii uu badbaadiyey way soo dhoweeyeen.
Oh, what are you talking about? Haddaba waan soo noqonaynaa marka dadkaan siinaynaa, marka dadkaan siinaynaa.
Gabadhana waa siiyeen.
Annagu wax walbaa noo qoran, meel walbaan ognahay.
Dadkaan siinaynaa.
Ugaas, meel wax walbaan la soconaa. Annagu manin dadka mataqaanaa dadka beenta ka sheego. Qof walba suu u socdo, suu u seexdo, meeshuu joogo, wuxuu sameeyey, wuxuu mataqaanaa isheeg dembigu le, waan ognaa, meel bay nagu qoranta. Wax badan baan ogsanay. Ma doono inaan ka hadalno. War aye shirow, maxaad haysaa adigu?
Waan ku soconaya. War waad islaam horta dhammaantiin. Horta nimiyo canshuurta lagu hayo, canshuurta Soomaaliya meel walbaa laga qaadi jiray. Somalilandna laga, waqooyiga laga qaadi jiray, koonfur, meel walbaa laga qaadan jiray, meel baa laisugu aruurin jiray, dadkaa wax lagu bari jiray. Nin walba qaybtiisiiba wax ku bartay. Ninna nin intuu asxaan u sameeyey canshuur uu isaga leeyahay jeebkiisa intuu kasoo bixi waxba kuma barin.
Sheer aad u tahay?
Meesha Anu Koonfur Galbeedaa kasoo jeedaa.
Ha, okay, inoo kaadi marka. Arrimahan muwaadin
Ninkaadi dee horta aniga fikraddeedaan dhiibtay.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Waaya.
Dalka Soomaaliya geographically waan naqaanaa. Koonfur Galbeed gobolka Baay baa kasoo jeeda, Boqol soo maa?
Ah.
Okay, gobolka Baay iyo Bakool waa la kabi jiray, wax resource oo ay lahayn ma jirin.
War beeraan lahaniyo.
Hold on, hold on, hold on, hold on.
Beeraan lahayn, waxna kaba jiray male, saaxib.
Hold on, please.
Midda kaleeto, dukaan kasta meel kastuu dukaan ku yaallo canshuuraa laga qaadi jiray.
On. Waa
Baabuurta canshuuraa laga qaadi jiray.
isug
Guryaha canshuuraa laga qaadi jiray.
Bro,
Yaa guri meeluuna ku oolin ma jiro.
Sheer adu dhugal adu dhugal ma tartan. Sheer isfahanno, sheer isfahanno.
Mada adi taa igu qasbaysaa dee.
Maya, kuu qasbaya, aan isfahanno. Koonfur Galbeed annaga waxaan u naqaanaa dadka Digil iyo Mirif meesha ay degan yihiin. Soo maa?
Ah.
Waxay ka bilaabataa, maxaan ku dhahaa, waxay ka bilaabataa, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg.